Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya adduunyada meel kasta ka joogtaan. Waa walaashin Xamdi oo idin leh barwaaqo, kusoo dhawaada iyo bashbash. Waa muwanta waxa miiska inoo saaraan rabaa inaan kariyo moofadeenii. Marka waatan waa moofo, moofo iyo maraq. Meeshaana waxaa iigu jira dhagayare biyo lagu dhigay, isagaa shaah laga dhiganayaa. Biyo kulul baan ku daray, isagaa shaah ka dhiganayaa iyo biyaba. Dhagayarahu caadiinaba maaha, ama caatays ama korka ama waa khatar, maasha Allah tabaarakallah. Maanta cuntadeenan asliga ah oo cajiibka oon inaga iska leenahay baa miiska inoo saaran. Inkastaan anigu aada u jeclahay tii Soomaaliya, maxay darbigaa lagu dhufan jiray mise darbigaa lagu garaaci jiray, yaa taasaan jeclaa, laakiin tanna waa kama dhacaan. Sida la iskugu dardarayo iyo waxyaabaha laga sameynayo ayaan maxay ahayd moofo si loo dubiyo, si loo cuno midna ugumaan talagelina inaanan baro, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha muhiimka ah oon burka cad ku bedeli karo inaa idi tuso, oo burkii caddaayoo keligiis ahaa iyo gallaydii caddayd labadaba aan maxay ahayd aan ku dhex dari karno oo haddana muufa inooga soo bixi karto. Baradhadii iyo maxaa la yidhahaaye iyo waxyaabihii faraha badnaa aan ku dari jirnay, hadda waxaan bocoro keliya lagu kariya meeshaan oo maraq laga dhigay. Bocorkii iyo hilibkii baa la isku kariyey oo maraq laga sameeyey. Suuga ahaanba maahaba, waa maraq iyo bocor la isku karkariyey, suuga laga dhigay, maraq laga dhigay. Marka la socod wanaagsan, jikadan tagayna sidii loo sameeyey baa la iskugu dardarayo iyo sida loo sameynayo labadaba la socda.
Waa isku soo dardaray, sababto tahay muhiim maaha dee wixii, maadaama wixii idiin sheegayo inaan marba shay soo qaado, marba shay way inagu badanayaan. Anigana waan yar degdegsana, banaanka waa usii ordaya. Marka xabadan ukunta halkan biyihii qandaca ahaa baan kusoo samaystay. Alaabtii kale oo dhanoo moofada laga sameynayana waan isku soo dardaray. Ka waa galley, galleydeena caadiga ahayd, burcad ama daqiiq qofkas uu yaqaan, sonkorta baroonka ah. Kana waa maanshaali, maanshaalida madowga baan anigu isticmaalaa. Marka maanshaalida madowda in yaroo fixiso ah, in yaroo cusbo ah baan ku daray.
Intaasaan ka sameynayaa maanta moofe, insha Allah bismillaahi kariim. Moofo cajiiba, moofo qofna la bari maayo si loo sameeyo, laakiin sidii hore wax ka duwan. Awal bur iyo galley iyo waxaasan ka samaysan jir, hadda bal iyadoo maashaale laga sameeyanaya nala aragteen insha Allah, iyo waxyaabo dabeeciya. Marka la socod wanaagsan, waan isku soo dardaraya, waa isla sameyneynaa. Maanta waxay ka shidan tahay moofada, afar baa la rabaa in laga dhigo. Marka kusoo dhawaada. Waa isku dardaray kulli, inay adkaatana lama rabo, si ay jileec iigu noqoto. Waxaan idinka ilaaway, waxaan ku darayaa bahashan wax yar oo ah saliid olyaliifta, intaasaan ku darayaa. Waa ilaaway markii hore. Marka hadhowta say kusoo baxda bahasha saasa soo ma jeedaanoo buurbuurka leh, biyaha yaroo kulul iyo waxaan ku uri waxa ka adkaanaya faxisada. Hadhow iyadoo kaale araga cajiin la yaabaya bay inoo soo baxaysaa, oo maxaa la yidhahaaye aan si u dubmaysa iyo quruxday leedahay aada yaabayso, jileec say u noqonayso. Marka aniga kama dhigo adeyg, saanaan ka dhigaa. Maxay ahayd hadhowtana kaale arag, waan isla arkaynaa say noqoto. La socod wanaagsan. Cabaar yar ka bacdi, 20 daqiiqo ka badan ma gelinayo, ma dhigayo, igama baahan. Cabaar ka bacdi way soo boodeysaa. Marka isku soo noqod wanaagsan, waa isu soo laabanaynaa, say kusoo baxdaan arki doonaa. Muufadii haddaan bilaabay, xabadii u horeysay waa tana.
Marka maasha Allah tabaarakallah, saanay kusoo baxday. Waa kaas bahashii la yaqaanay un bay noqotay. Dhaqankii un baan bedelnay, waxyaabo kalean ku korkordhinay oo faytamiina leh, laakiin waa isla iyadii uun. Marka meeshaana maraqeedi baa ku karaaya, maraqii baa la diyaarinayaa. Sidii wadankii waagaan joognay baa maraqii oo caadiga ahaa baan u sameeyey, waxba kamaan bedelin. Yacni baradho iyo xasun baanan ku darinoo bocoradii baan isticmaalay, laakiin waa maraqii biyaa lahaa oo jileeca ahaa. Marka la socod wanaagsan, waan soo dhammaystirayaa, saxankaan kusoo guraya. Waaba intaanba afar xabo ka badan maba ka dhiginba. Marka isla socod wanaagsan, waan soo dhammaystiraya. Muufadeeni dabkii baa laga soo qaaday iyo maraqiiba saan bay kusoo baxday horta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taas. Afuurkayga baan diyaarsaday hadda, waa soo dhameeyey. Waxaan ku iri waa la dilayaa shaaha, shaahaygii oo qaab kale oo hodha ka jabiya dabka i saaray, laakiin kaarootadanaan shiitay aniga horta, maadaama nuurka iyo indhaha iyo u fiican tahay, iyadan horta shaaha ka horeysiinaya, hadhowtana shaahaygii baan ku xijinaya. Marka waakaas maraq iyo muufay ka shidan tahay maanta. Marka haddii Ilaahay qadaro, waatana waa fududahay sida loo sameeyo dhaqankeenii Soomaaliyeed iyo sidii wax loo sameyn lahaa labadaba. Marka moofadeena maasha Allah tabaaraka Allah, jileeca waa saasay noqotay. Qafiif baan aniga ka dhigay, anaa jecel inaan qafiifka ka dhigo. Marka waan yar qafiifiyey, kaale iska arag bay noqotay. Waxaad rabtaad kuwan keligeed baad xataa cuni kartaa, maasha Allah. Maraqaad ku daarsan kartaa, keligeedaad cuni kartaa. Waa maasha Allah tabaarakallah. Maanta halkaas ay inoogu soo dhammaanaysaa afuradeenii. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.